Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaan. Horta marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, mahadda guud Ilaahay baa iskale. Mahadda gaar ahaaneedna waxaan maanta u dirayaa madaxweynaha mustaqbalka, maayarka, madaxweynaha mustaqbalka, maayarka, wasiirada, marti sharafta, waalidiinta, dhallinyarta quruxda badan leh ee waxaan ku dhahay female iyo male ka kooban, inamadii hablahaba. Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta Islaamka mar labaad anoo idinle salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo intaa kaga baxaya salaanta, waxaan leeyahay horta annagu maanta annagu Baraarug haddaana isma shaacinayno, waana la yaqaanaa waxaanu nahay. Ajandahayaga, mowqifkayaga gebi waan soo bandhignay. Annagu mowqifkayagii iyo wax walbaba waxaanu ka aragnay amba ajando cad aanu kala kulannay madaxweynaha naag fadhiya iyo xisbigiisaba, xisbiga Kulmiya. Annagu waxaanu leenahay beelbeel kuma soconno, qabiil kuma soconno, maxaan ku dhahdaa, amba hadday tahay wax kale oo qof iska samaysta kuma soconno. Waxaanu ku soconnaa midnimo, xisbi midaysan, urur midaysan. Waxaanu leenahay maanta annagu codkayaga waxaanu rajaynaynaa xisbi shaqaynaya, garanaya mowqifka bartuu marayo, hawshu bartay marayso, inuu nooga sii amba qaado, waana madaxweynahana hor fadhiyo maanta. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahad celinayaa anigu, intaa kadib waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkayaga duulistiya hawada, Farxaan Aadan Haybe, oo ah wasiirka keliyaata. Waxaan odhan karnaa waa wasiirka keliyaata ee nala shaqeeyey, ee noo soo dhabar adeegay, ee na gacan qabtay, waddada iyo hiliga toosanna na tusay ayaan odhan karnaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay, mudane wasiir. Intaa haddaan kaga soo gudbo, annagu maanta mowqifkayaga, cududayada iyo caqligayagaba markii hore saan ku soo bandhignay, annagoon qabyaalad ku raacayn, cid kale ku raacin, hanti ku raacin, waxaanu ajando cad kala kulannay xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay haddaanu Baraarugnahay, waxaanu nahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu mowqif cad, annagu ma odhanayno, annagu isagoon la odhan dhaarba u hadhay ayuu annaga madaxweyne noo ahaa. Maalintaan ajando cad kala kulannay, iminkana waxaan rajaynaynaa inuu ajanda ayaga noo hirgalo. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa, mar labaad aan mahad celinayaa mas-uuliyiinta wakhtigooda qaaligaa na soo siisay, aniguna hadalkana ku dheeraanayn, wakhtigunu iska yaryahay.